Xaalad bini'aadantinimo oo aad u qallafsan ayaa laga soo sheegayaa qaar ka mid ah deegaanada koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo ay wada degaan laba beelood oo dhowaan la soo afjaray colaadoodu, isla markaana ay saameyn weyn ku yeelatay colaaddii labadaas beelood dhex martay. Shir jaraa'id oo ay maanta ku wada qabteen odayaasha hoggaanka labadaas beelood iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxay qayladhaan u direen cid walba oo ka qayb qaadan karta samata bixinta iyo gurmadka dadka deegaanadaasi.
Runtii waqti dheer baynu soo wadnay nabaddan, culeys badan iyo time badanna waad soo geliseen, meel fiicanna waad keenteen. Dowladda Somalilandna way idinka mahad celinaysaa iyo maamul gobolkuba sida aad u shaqayseen, gacanta aad uga siiseen nabadda, uguna hiiliseen dadkiinnii inay nabad helaan, aayatin wanaagsanna ku noolaadaan. Sida aad sheegteen, hay-adaha ku shaqada leh runtii inay ummadda wax u qabtaan. Anna sidan oo kale baaq baan hawada u marinayaa, qoraalna waa u diri doonaa insha Allah. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland uu Cabdikariin Xinif ka yahay guddoomiyaha, waxaan leeyahay shaqadiina maanta la joogaa inaad deg deg uga soo jawaabtaan hawshaa, ummaddaana aad deg deg usoo gaadhaan. Meesha barakac baahsan baa ka dhacay, dhibaatooyin baa ka dhacay, deegaanadii guryihii way gubteen, indhahaygaan kusoo aragnay dhibaatooyinka halkaas soo gaadhay, dadkaana ay deg deg uga soo jawaabto. Runtii saad la wada socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha uu wasiirka ka yahay Maxamed Kaahin, waa mahad celinaya wasiirka, runtii si wanaagsan ayay iyadu shaqadeedu uga soo baxday. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwanna waa u mahad celinayaa, hawshaas si wacan bay uga qayb qaateen. Maantana ciidankii baa hawshaa gacanta ku haya. Codsiga odayaasha iyo baaqi beelahana ciidamada qaranka iyo wasaaradda arrimaha guduhuba waa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, nabadaasi halkii aad ku baaqday bay taagan tahay, caawimay dadkaas u baahan yihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin isagana waa u mahad celinaya runtii shaqada wanaagsan uu ka qabtay. Waxaana ka codsanaya wasiirku inuu labada hay-adoodba isugu yeedho, deg deg hawshooda ugu howlgalo.
In la isugu tago dhulkii lagu kala maqnaa. Dhulkii lagu kala maqnaa waxaanu dadkii isugu keennay laba bare haddeer, meesha la yaho Dhumay iyo Dabataag. Dadkii markaanu isu keennay ay noo harsan yihiin meesha la yidhaaho Dharkayn, Tuurta iyo Saaxdheer. Marka ay noo harsan yihiin waxaanu uga soo noqonnay oo haddeer aanu saxaafadda uga maarmi weynay. Waxaanu awal rabnay marka hore dadkoo dhan inaanu dejinno, cid waliba meesha ama berkad ku lahayd ama guri ku lahayd aanu dejinno. Marka aanu dejinno aanu saxaafadda qabanno. Waxaa naga sugi weyday, waxaa Soomaalida ku mahmaadaa dhicisku inta birta loo soo sido yuu bakhtiyaa. Waxaa nagu simi weyday dadkii aanu keennay guryo uma imaan, umana imaan waxay biyo ku shubtaan, waxay agab ku karsadaanna uma imaan, wala dhir hoostooday ku jireen. Markii dambena waxay magaalo
Labadii meelood ee dowladda Somaliland ciidanka geysay ee ahaa Dhuma iyo Dabataag, dadkii waa ku noqday, waanuna ku celinay. Meelaha kalena waxaa laga sugayaa dowlad deegaanka sidii uu ballan qaaday madaxweyne Cagjar iyo wasiiradiisu. Kormeer dhowaan waa ku yimaadeen, iyagana deg deg waxay ballan qaadeen baa laga sugayaa. Dadkii aan dhulkaa geynay dhir hoostiina waanu ka soo kicinay, haddana meel bannaan baanu keennay. Wixii aafooyinka iyo hay'adda dibudejinta iyo qaxootiga, labada hay'adood dowladdu inay amarto oo si deg deg ay ku yimaadaan oo baahida halkaa ka taalla, hadday raashin tahay, hadday hooy tahay, hadday weel wax lagu cuno tahay, hadday daryeel kale iyo caafimaad tahay, arrimaha bulshada hadday tahay, wax meesha yaallaa ma jiro.
Hawshaasu dee bartiinnii bay taagan tahay maanta, qaxoontigii iyo barakacayaantii bay taagan tahay oo wax laydinka doonayaa inaad u soo degdegtaan. Hay-adda masiibooyinka, aafooyinka iyo kaydka raashinka iyana waa bartiinnii. Waxaan rabnaa labadiinaasu inaad si degdega u soo dedejisaan wixii aada u awoodaan hay-adaha caalamiga.
Dee mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka gobolka Sool iyo saraakiisha, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo dowladdiisaba waxaanu leenahay marka ugu horeysa dadkaas magaalooyinka aan soo sheegay hadda lagu celiyey waa magaalooyin dhibaatooyin badan gaadheen, dadka dhibaato badan gaadhee barakacay. Waxaan leenahay dowladda Somaliland dadka guryihii badankooda waa ka dumeen, waa ka baabi.
Meel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.